Dowladdii Kulmiye dhacday berigii dhoweyd, niman waxaa jiray ridaya maogta dowladdana ka tirsanaa. Marka ninkaa laftiisu wuu mahadsan yahay. Arrintaa anigu markaa dhinaca internationalka aad ka eegteen dadka horaan kala ra'yahay, laakiin internally ayay Soomaaliya iminka arrintan iyadana ay u burburisay. Oo tusaale ahaan Jubbaland iyo Puntland waa kuwan aamusan ilaa hadda. Buuqa halkaa ka jira, maxay u hadli waayeen, maxay caynkan? Dee aamuskuna waa jawaab. Iminka Puntland Imaaraadda halkan fadhiya way nala socotaa, aqoonsigay taageersan tahay. Jubbaland kadalik. Dadkii shacabka ahaa ee Soomaaliya qof kasta oo ka aamusay difaaca ay ku jiraan, dee waa la kala dhaqaaqay. Halkaa midnimadii Soomaaliya ku burburtay dem. Marka waxaan leeyahay anigu kole dad badan oo iga dambeeyaan, Caaqil, aad iyo aadna waa ku salaamaya.
Landris.
Marka arrintan waxaan kusoo gabagabeynaya arrin Hargeysa ka dhacday oo inagoo gabadh intay dukaan maalin wax ka yara qortay yiri shop ahaa, markii dambe dukaankii wax lagaga duubay oo arrintii viral noqotay. Inagoo halkan Israa'iil iyo ictiraafkan iyo meelahan ayay nimankaasi nala aadeen United Nations.
Years. Qabsada.
Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin balandris.
Landris.
Hambalyaan leeyahay.
Haa, waa mahadsantahay Caaqil, aad baad mahadsantahay adiga iyo shacabka.
Sawirka Cirre iska soo dhig, markaasaad dooda kasoo qayb galay.
Caaqil, hal su'aalo maku dhex marsadaado raaliya?
Cunaqabatayn baa ka saaran. Haddii sawirka Cirre aad sidato, fadlan ha soo dalban.
Caaqil Liibaan.
Inaad soo gasho caafimaadkayga.
Anaa hadlaya.
Haye saaxiib, hal su'aalo ma yar, hal su'aalo ma ku weydiiya, Caaqil?
Aniguna nin psychologiga iyo cilmiga dhimata caafimaadka sawirka Cirro waa iga mamnuuc. I'm sorry.
Caaqil, hal su'aalo ma ku weydiiyaa?
Haa, ka Muuse haddaad sidato iyo cidda kale iyo waxa doona caadi.
Caaqil, su'aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan meesha
Igu soo qaadan. Haa.
Shirka maanta la galay, Caaqil, su'aasha inaad iga jawaabtaan iyo rajaynaya adoo raaliya. Shirka maanta la galay maxba ka soo baxay? Ma waraaqaa la soo saaray? Goluhu ma waraaqay soo saareen? Bal waxa ka soo baxay ood aragtay bal noo sheeg, Caaqil.
Dee cidda horta waxna wax uga soo baxaan sugaysay horta qolooyinkii tviyada Somaliland dadka misgaadh bay idinku sameynayeen. Shirka waxa weeye golaha ammaanka xaalad deg degaa loogu yeedhay bay tiri. Gabadha Maraykanka bay idiin sharaxaysay. Waxayna dowladda matid. Ahmiyaddu waxay ahayd Soomaaliya inay ashkatooto, ka ashkatooto Israa'iil oo dalkeedii kala goynaysa. Marka Maraykanna dhankii Israa'iil buu janjeeray, wuxuu yidhi Israa'iil xaq bay u leedahay waxay samaynaysa inay samayso. Calaa kulli xaal, golahana waa golo munaafiqiinoo la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Maxay laysaga yeedhay qadiyadan caadigaa? Dee dowladii kalena way iska aamuseen, abstain baa la yidhaa. Annagu positionkayga horun baanu taaganay almacna. Markaa iyaguna dee caaglayaal meesha fadhiyun baana bay yidhahdeen. Inankii Jabuutina uu ka dhinac taageerayay, dee waa lagu kala dareera. Marka meel wax ka soo baxay
Zero baad leedahay meesha wax ka soo baxay.
Waxba dee waxa ka soo baxay misaaq lagu soo hadal qaaday, Somalilandna lagu soo yar hadal qaaday, waxba. Laakiin idinka qodob baa idinka soo baxayo in Maraykanku uu Israa'iil la socdo. Taasun horta yani saxeexda qorta uu
Midhaas hoostaan waa markii ninkaan suganay buu haba, Caaqil, anagu
Caaqil, sawirku waa kaa soo bedela, hadda ma la hadli karaa?
Ha, hadda hadal.
Ha, laandheeraa tiraada. Okay, war horta shacabka reer Somaliland waxa weeye kula jooga waa salaamayaa. Shirka caawa dhacay waxa weeyaan Somaliland horta guul buu ahaa. 34 sano kadib in golihii ammaanka ee adduunka Somaliland lagu soo hadal qaaday. Waa marka labaadee Israa'iil ajandaha shirku wuxuu ahaa in Israa'iil lagu cambaareeyo, cod gacantaagana aqoonsiga Somaliland siisay lagaga celiyo. Labadii midna may dhicin. Labadaa saddexdaa bayto Somaliland waa ogol. Waa marka saddexaad shirka si guud nimanka Jaynuhu waa waxa weeyaan aqoonsiga Israa'iil way diidmo qayaxan oo rejectiisiiyeen ayagu. Ilaahay kuma darnaada ee European Unionkuna waa afgoobaadsadeen oo waxay yidhahdeen Faransiis hadday tahay, hadday Ingiriis yihiin, Soomaalidu ha ka wada hadlaan danahooda ayagu. Raashkaa la aragti ahaa. Waxaa jiray wadamo yararo fara badan oo ayagu xuduudaha iyo waxyaaba noocaasa ayagu tixgelinayay. Intaa marka laga yimaado Maraykan oo sada haddaba Caaqil adigu sheegaysay, Maraykan si dadban wuxuu u taagay Israa'iil inay xor ay u tahay cidday taageerayso. Daminis waxa weeyaan Somaliland aqoonsigeeda way ku taageersantay, gacanta midig bay ka tahay. Haddaba shacabka reer Somaliland caawa moodayay in Somaliland la ictiraafayo, waxa weeyaan muu ahayn in Somaliland caawa la ictiraafaye, Israa'iil baa lagu cambaarinaya ictiraafka Somaliland. Sitiina may dhicin. Sidaa markay tahay, ma innagaa guul joognaa mise khasaaraynu joognaa? Guul baynu joognaa. Guul waxaynu ku joognaa ictiraafkeennii wali waa sii soconaya, adduunku waayna bartay. Caawa Somaliland 34 sano kadib Qaramada Midoobey ayaa lagu hadalhayay Somaliland.
Marka Qaramada Midoobay iyo guusha taariikhiga ayaa inoo keenay ee Qaramada Midoobay.
Waxaa inaad inoo keenay Somaliland isku duubni, gacan gacan usoo dhiibaysay from Cabdiraxmaan Tuur, Cigaal.
Ay, waa la waalaya marka la sakhraansan yahay. Guushan Qaramada Midoobay in laga dooday ayaa inoo keenay.
Israa'iilna.
Waxaan isiri malaa kiibuu siin doonaa Muse Cabdalle.
Mayaan Israa'iil baa ayaa keentay. Ma ragga ninka waa is haystaan malaa, ma Israa'iil baa keentay?
Isma Haynee waa madaxa xataa dee topic caadigaaba. Eeg, dacwad bay ahayd ay Soomaaliya iyo Jabuuti ka bar dacwoonayeen general muxuu ahaa Security Council.
Ha, ma Israa'iil baa keentay. Aniguna dee madaxweynaha sawirkiisa gaaruun baan u sitaye, adiga midaan kugu xumeynaya horta muu hayn. Markaad leen soo bedel, warigaa iska soo bedelay. Iminka Gideon Saar waanigaa sita, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, oo wax weyn ma aha. Marka ilma adeerayaal, horta Somaliland waa guulaysanay, step by stepna waa u horumaraynaa. Shacabka guul baa usoo hoyatay. Arrinka safiirka Soomaaliya doonaya inaan in yar taabto, Liibanow. Safiirka Soomaaliya, nimankaas Soomaaliyeed ee doonaya inay la mid noqonaa waxay duudsiyeen oo wax weeyaan golihii ammaanka hortiisa ay ku duudsiyeen, iyadoo weliba malafkeena yaallo, in dhiiggii dadkii Berbera iyo Hargeysa iyo Burco taangiyada iyo diyaaradaha lagu xasuuqay inay yidhahdeen civil war buu ahaa. Taasina waa cadaawada qof kastoo reer Somaliland meel dhigo oo gunto.
Ay halkaa in yar hakad ku kal.
Haye.
Ka ku dafiraya waa Soomaali muslina oo walaalkayo ila joogkule ka soo dacwadda soo dhigay ee yidhi wax atrocity baa dhaco, atrocityna waa darajada ka hooseysa genocide. Isna wuxuu ahaa Yahuudi. Kee baa kuu dhow markaa? Minka ku xaqray mise ka
Waxa aniga ii dhow kaa dhiiggayga sheegaya, ummadda u sheegaya inay dhib igu dhacday. Waa kii ninkii abwaankii lahaa muslimnimo nimaan maxay ahayd gabaygay xasuusi.
Fantastic.
Muslimnimo nimaan kugu dhaqeen, muuminnimo khaasa, gaal maxasta kuu dhaama oo magaasataa dhaama. Marka kaasa aniga caawa ii dhow, kaasaa walaalkii. Carab waa isku af, waa isku diin, waa isku dhaqan, waana kala dowlado. Arrimaha dawliga ah ee siyaasiga ah, balmuud galda inaad waad hadli doontaa. Arrimaha dawliga ee siyaasiga ah, dadkan isku af baanu oo isku dhaqan baanu nahay, waxba kama tarto. Dooda Soomaaliya haddaad u fiirsatay, Liibano, dhammaan waan daawanaya from A to Z. Dhowr iyo soddonkii waddanee hadlay dhammaan waxay ka hadlayeen Soomaaliya in la ilaaliyo madax banaanida, iyadoo lagu ilaalinayo inay dad argagixisi haystaan. Keliya dad dhibaataysan weeye ha la ilaaliyo, wax kale lama sheegin, wax kale lama sheegin. Marka Somaliland guul baan leenahay, shacabka Somalilandna guul baan leenahay. Caaqil, adiguna hadalkaadna siisay waan kaaga mahad celinaa. Thank you nada.
Caaqil, ma ku socdaa aniguna?
Horeeya saaxib.
Soo lagaa soo riday hablowe.
Anaa kaa horeeya, anaa ugu horeeya.
Waxaa ku xigaa Master Mahaar miyuu hadla?
Anaa ugu
Ha ha ha. War asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Niyow, inta korka saaran iyo caaqilkaba aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Niyo, horta meesha muxuu ahaa maanta shirkaa dhacay, horta Soomaaliya dalbatay iyo Jabuuti inay muxuu ahaa golaha ammaanka qadiyadooda kaga hadlaan. Horta waxa guul ahba waxay dhuusa moodeen baxaar ku noqday waxay iyagu dalbadeen.
Ah, lahjada luqadda naga wanaagsan, naga wanaagsan.
Ha ha ha, waxay iyagu muxuu ahaa ay doonayeen, horta wax ka weyn baa meesha kaga soo baxay. Awalba iyadaa dadkan iskugu yeedhatay oo dadkan iskugu muxuu ahaa wacatay oo shirkan degdeg ahaa iskugu yeedhatay, laakiin wax ka weyn baa halkii kaga soo baxay. Maantana waxaan aaminsanahay anigu inaan guul taagannahay, yacni reer Somaliland oo dhan qadiyadeeni meel fog gaadhay. Allahu kuma darnaadee muxuu ahaa in ogaanay waxa ugu weyn horta aynu halkaa ka sugeynay waxay ahayd dowladahan kale weyn ogeyn inaanay dee yacni ay Soomaaliya iskugu yeedhatay keensatay, laakiin midda ugu weyn waxay horta ba inaan ogaano ajendaha Maraykanku halkuu u jeedo iyo Maraykanku halkuu u jihaysan yahay iyo Maraykanku dhinacuu u socdo. Tiina alxamdulilah caawa waan ogaanay Maraykanku dhinacuu u joogo. Uu yidhi Israa'iil iyadaa ciddii doontana aqoonsanaysa, ciddii doontana u madax bannaan.
Waa alxamdulilah, horta maanta guul bayn taa taagannahay dhammaan reer Somaliland. Tan kalena la leeyahay maanta bulshadana muxuu ahaa lalahaa waa la ictiraaf baa la siinayaa, ictiraaf baa golaha ammaanka laydinkaga doodayaa. De anugu wallaahi warkaas meeluu caaqil ka soo baxay garan maayo. Malaada Khadar Dhukur baa usoo dhiibaan u malaynayaa oo soo qoray iyo ina Gaabush baa soo qoraan u malaynaya warkaa. Marka waxaa leeyahay reer Somaliland dhammaan guul bayn taagannahay maanta, alxamdulilah, ilaahay loo mahadnaqo. Soomaaliyana waxay doonaysa in muxuu ahaa cod loo qaado, codna looma qaadin. Qadiyadii Somalilandna meel dheer bay gaadhay, maanta guul bay taagannahay, alxamdulilah. Dee seexda haddaba hurda maanta had ka soo dhacdo. Caaqil, aad baa adigana kuu salaamaya. Suldaan Cabdikariim baa hoosta fadhiya, hala soo qabto, anaa u degaya. Salaam Allah.
Waay, caaqil ma ku socdaa?
Maxaa ku soco?
Okay, aad iyo aad baan horta markii hore caaqil ku salaamaya. Aan walaal iirakaadi aan ku socday.
Aya okaadiya aamusa. Waaye markuu ka dego waxa Cabdiraxiim baa ku xiga, deetana waxaa ku xiga
Roble.
Roble.
DAH sita muraayadaydi baa maqane wada.
Waay, caaqil, horta markooda aad baan kuu salaamayaa. Marka xigtana waxaan salaamayaa shacabweynaha reer Somaliland meel kasta dunida dacaladeeda ka joogaan. Dhammaan ragga halka sare saarana waan salaamaya, shacabka halka hoose inaga dhegeysanaya waan salaamaya. Horta maanta shirkii ka dhacay Qaramada Midoobay, anigu waxaan kusoo ururinayaa anugu laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeyaan oo dadku isla qaateen oo aynu inta badan dee arrintaas la wada qaadanay oo ah in Israel lagu cambaareeyo, laakiinse ay taa bedelkeedii aanay dhicin oo Israel aan cidina cambaareen. Qodobka labaad ee muhiimka waxa weeyaan siyaasadda Maraykanku dhanka u jihaysan tahay oo dadka marka horeba siyaasadda waxaa yara baarbaaraa ay yara fahansanaayeen in Maraykanka iyo Israel aanay marnaba maxaa ku dhahayay wax ku kala durugsanayn oo ay markasta qadiyad ahaan dee Maraykanku siyaasadda Israel taageero. Taana ay gabadha caddaysay. Waxay kaloo meesha gabadhaasi ka caddaysay in maxaa ku dhahdaa Qaramada Midoobay ay tahay meel double standard oo shalay Israel iyadoo laga jarayo Falastiin ay Falastiinka ku aqoonsanayeen, maantana ay Somaliland inay maxaa ku dhahdaayay Israel aqoonsatay ay kasoo horjeedaan. In shirku aanu muhiim ahayn oo shirku aanu muhiim ahayn hadduu muhiim sidii shalay tooleba markii Falastiin la aqoonsanayay aan loogu yeedhin si emergency ah aanay dee tanna muhiim u ahayn. Taasina waa qodob muhiima. Qodobka ugu muhiimsan ee meesha ka soo baxay waxa weeyaan ninkii Israa'iiliga ahaa ee afka Somalilandriska ku hadlayay wuxuu halkaa ka cadeeyey taariikhdii iyo backgroundka Somaliland. Wuxuu halkaa ka cadeeyey in 26 June 1960 ay Somaliland ahayd dowlad. Wuxuu halkaa ka cadeeyey in dowladihii aqoonsaday Somaliland ay goobta fadhiyeen oo farta ku wada fiiqay. Taasina Somaliland guul bay u tahay, shacabka reer Somalilandna guul bay u tahay, waana qadiyada inta badan 34-kaa sanadood bas reer Somaliland ay doonayeen inay ya.
Aad baad Aad baad u mahadsantay, waxaasoo dhan waa good. Waayo ninkaasna aad buu mahadsay, pointigiis waa kaleer. Qof kasta oo hawshiisa dhammaysta u degaya oo dadka cusub baynu chance siinayna. Qof walbana 2 minute buu haystaa. Cabdiraxiim.
Waliibaan waad baa kuu salaamay. Cabdiraxmaan baan idhahda, rag isiqaan bayno lafa hora inkastoo aad ilowday. Horta aad baan idiin salaamayaa. Runaantiina dee kolley reer Somaliland anigu hadda maahay, laakiin waa idin hambalyeelayaa, guul baa idin leeyahay. Midda kale, Liibaanow, arrin yar baan rab inaan wax yar ka idhaahdo United Nationka xaggiisa ah. Arrinta maantay United Nationka markii Security Councilka iskugu yeero, ninka xoghayaha iskugu yeero, uu yidhaahdo shir ha la qabto, oo sida hadda Falastiin arrimaheed oo kale wixii dhacay oo kale, markaas adduunku wuxuu u isticmaalaa Maraykanka iyo veto wax la yidhaahdo. Laakiin kan wuxuu ahaa Soomaaliya uu haysa guddoonka 15-ka wadan oo 10-ka ku jirta oo shanta rigliga iyo 10-ka kale oo shir guddoonka haysaa dalbatay. Arrinkan oo kale waxa weye falaqayn baa la yidhaahdaa, laakiin veto looma isticmaalo. Laakiin haddii veto la isticmaalaya waa in cambaarayn timaadaa. Haddii cambaarayn imaan lahayd, Maraykanku 99% veto wuxuu isticmaalaa ama Shiilo oo kale iyo marka dalka la cambaareeyo, cambaarayntu waa kiis adag weeye. Marka meeshaan hadda cambaarayn maba imaan karo, falaqayn bay ahayd. Arrinka hadda marka meesha ka dhacday United Nationka, anu waxaan u arkaa inay Somaliland ku guuleysatay, because waxay ugu guuleysatay dowladda dadku laba waxyaaloodba, Maraykan iyo Israa'iil, dadka laba u kala yaqaanaa, siyaasadda ma fahansana.
Xalay baan lahaaba intaa, laakiin maantuu dee u caddeeyey, isaga caddeeyey maanta.
Midda kale, ninka la yidhahdo Libano, caawa sooma oga Trump inuu ku dhawaaqay inuu Venezuela weeraro. Adduunka sharcigii baa iska sii dhammaanaya. Israa'iilna meeshay doontay, waddankay doontay xiriir la yeelan kartaa, cid hor istaagi karto oran kartaa nacam ma samayn karti. Maraykanku wuxuu sheegay inay Israa'iil xaq u leedahay waxay doonto inay samayso, uuna ku support garaynaya arrinka kan. Marka haddii la fiiriyo Somaliland, maxaa dan ugu jirtaa? Somaliland waxay dan ugu jirtaa maanta istaraatiijiyadda ay ku taalo iyo baahida loo qabaa iyo dowladda maantay hawsha ku ictiraaftay oo awood u leh inay cid walba hoos timaado ama cid walba teeda ay ka aamustaa. Wax badan bay Somaliland ugu hergelaya. Marka dadkuna waxay aada iskugu qaldaan, Libanow, dadka reer Banu Israa'iil la leeyahay, dadka Jewska la yidhaahdo ama maaragtay Jewska la yidhaahdo waa laba qaybood. Sorry, dadka Yurubiyaanka baa meesha yimi wey. Hadda waxaan arki jiray madaxweynaha Maraykanka oo hore, anigu waxaan ahay Jews buu yiri, odaygii hore meesha ka degayey. Dadka kan meesha jooga ma aha dadka Yuhuudda asalka ah maaha, waa dad Yurubiyaana, Ingiriis, Eerash, Maraykanku iyo waa saxday, sorry. Marka dadka reer galbeedka oo dhan xaruntoodu waa Israa'iil weye. Maraykanku maanta wuxuu sheegay inuu Israa'iil support garaynayo. Saa u sheegteen xaq waa wax jira. Netanyahu markuu kula hadlayay madaxweyne Ciro wuxuu yidhi arrinkaaga waxa u gudbinayaa Donald Trump. Telefoonka markaa dhegeysto midda kale wuxuu yidhi hay-adda sirdoonka Israa'iil baan aada ugu mahadnaqayaa bi sirdoonka Israa'iil buu ammaanay. Marka arrinka kale waa arrin weyn oo ka weyn Soomaaliya iyo Carab iyo Afrikaani, way ka weynta. Marka niyo waxaan leeyahay arrinta tani Soomaaliya 3 2 bilood baa ninka Trump failed state lahaa. Adduunkana Liibaano, mar haddaan aniga Liibaan martiid ku idhahdaa, aqoonsigii baa kala noqda. Trump waxa uu idaacadaha kaga dhawaaqayay waxay saldhig u ahayd arrinka maanta dhacay. Markuu Soomaaliya yidhi no police, no government, waxa uu lahaa wuxuu sheegayey inay Soomaaliya wax dowlad la inay jiran, adduunkana maa sharciba ma jiran.
Tan kalena waa la dhisayay.
Waa maanta waxaa leeyahay markaa ama Turki ha ordo ama Shiina ha ordee. Hadda ninka la yihahdo Liibano, wadamadan hadda dadkan islaamka ah hal wadan bay interest siiyaan, waa Turki. Turki S-400 oo Ruush ka gatay dhowr sano ka hor wuu celiyey, asagoo raba diyaaradda Maraykanka F-35 in lagu bedelo. Turki dantiisu wuxuu ka gartay inuu Ruush ku celiyo. Marka adduunka oo dhan maanta hal meel buu u wada socdaa. Dad baana Ilaahay subxaan Ilaahay baa adduunkan maamulkiisa, laakiin de waa loo kala dheereeyey. Ninkaasi maanta halkaa joogaa oo Netanyahu yah, caaw wuxuu doonuu samayn karaa, dalkuu doonuu weerari karaa. Waxaana ogaataa ninka Qadar weeraray, Qadar ninka weeraray, sharciga adduunka halkaasaa ku ogaanaysa. Qadar buu weeraray, Qadar miyaa la weerari karaa? Waa maya.
May.
Markaa fiirisid waxaa ogaanaysaa qaynuunba adduunka ma jiro. United Nationkana maalin walba waa la iskugu yimaada. 140 iyo intaas wadan baa Falastiin ictiraaftay. Maraykan, Israel baa diiday only bes.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Marka boolansiga waxaa ka wadaa, waa mahadsantay, waana sii seexanayaa.
Ayaa kala.
Arrinka isbedel weyn baa ka dhacay Somaliland. Waxaa leeyahay war guulaysatee, gobonimadana adkaysta, argagixisada iyo waxyaalaha lagu rabo in wadanka la keenana nabad sugid noqdo, iska ilaaliya dadka cadowga.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ayaa kala. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Mr. Cabdiraxmaan Roble.
Anigu ma hadlaa adaa mahadsan.
Oo kii baa lagu jiraa Roble.
Caaqil, waad mahadsan tahay caqilkeena. Niman yahow, haddaan doodeeda hore ugu socdo, iskuna dayo weliba inaan idiin soo koobo si waxa weye hadalka isugu wareejino. Horta Libanow, hawsha galabta dhacaysay ee Maraykanka ka dhacaysay waa uun shaqadii Trump muddo dhowr bilooda soo waday ee qoomiyadahaad aragtay ee Soomaalida cid walba leh, oo kuwa inaga ka Soomaali ahaan uu Soomaalida kasii necbi ba xitaa Maraykanka ku nool yihiin, uu ogaan u ataagareeyey ee uu fraudka ku sheegay ee uu argixisada ku sheegay ee uu balaayo dhan ku sheegay, ee wax alla wax ay ka sameeyeen iyagoon jirin, xataa wax ay ka biyeen, xitaa dowlad awood laho Maraykanka juqujeysay oo kasoo jeedaan iyadoona jirin, uu ogaanta u doondoonanayey, uu dalka u baabi'inayey, Uu siyaasad ahaan iyo sumcad ahaan uga dilayay. Horta shaqadii uu Trump waday ayuunbuu ninkan Netanyahu iyo Israa'iilna wadaan, waana laytal khadar iyo waxa weeye dayax qamar sanaaci Ilaahay xaggiisa inooga yimid, inana aynu waxa weeye gacanta ku dhignan ka faa'iidaysanay. Horta markaa shaqadan waa shaqadii Trump. Hadda waxaan maanta socday waa shaqadii Trump. Waxaad ku garataa meel baa la isugu yimid, cod kama dhicin, cod gacantaag diidmo lagu diiday kama dhicin, waxa weeye ka noqosho aqoonsi oo la faray oo Israa'iil la faray. Waa la yimid, waa la hadhadlay. Israa'iil waxay soo bandhigatay malafiyo wada sax ah ilaa taariikh. Chinaha meesha fadhiya iyabay tiri kan kale iyo Ingiriiskan iyo Maraykankan 35 ay ka mid yihiin baa waxa weeye aqoonsigooda halkan warqadan ku qoran yahay. Meel warqadii markii la qaaday heshiis lagu qaaday, Abubakar baa loo hor fadhiyaana warqadii uu ku saxiixday heshiis ku qaatayna ma haysto yidhi. Horta markaa waa un shaqadii, laakiin odaygii Abuukar wuu isku dhacdhacay oo waxyaaluhu xitaa aadka ceebta u dhex galay ee berri toole dooda hor taalla waxaa ka mid ah, Libanow, berri dooda hor taalla waxaa ka mid ah dowladdii federaalkee tan ka horreysay, tan imika uu adeegayo, tii ka horreysay lafteeda xitaa uu Qaramada Midoobay u fadhiyey Farmaajo ayuu Farmaajo been ayuu dowladdii Farmaajo hore yacni beeniyey. Nimanka Farmaajo waxa jirta waa waayada kamid intuu soo istaagay meel uu si sharci oo official uu sheegay in xasuuq dhacay, in waxa weeye walaalaha laga raaligelinayo, xaq iyo xuquuq waxay leeyihiin la siinayo. That means wuxuu ku jiraa, yani wuxuu galay khalad weyn oo ah in dowladdii khalad ay qiratay iyo xasuuqay dowladdii federaalku oo sharciyan ku meel gaadhahayn ay qiratay ayuu been ka sheegay. That means taa horta wuu ku jiraa. Marka laga tago waraaqihii loo soo bandhigay inuu haynin, marka laga tago dadkuu lahaa waan mataa.
Sug, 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 sug haddaba.
Sida
Canjalada Farmaajo oo hadlayo
sax
ayaa la turjumaya titleka hoose. Waxaa leeyahay madaxweynihii ka horreeyey ayaa raaligeliyey. Qaramadii Midoobe hadlaysa, waxaa loo dhiibayaa Fox TV-yada Israa'iil, Tel Aviv ka baxa iyo qoladinkan Yuhuudda waxay maamusho oo dhan. Qolada xukuumaddana le intaa ka shaqeeya Israa'iiliinta u gudbiya. Ninkaasi wuxuu naga sheegay inaan atrocity dhicin. Madaxweynihii kan ka horreeyeyna afkiisuu ka sheegay inay atrocity dhacday oo titlekii la turjumayo. Canjaladiina way taallaa, waa la helayaa.
Of course, ha. Weliba Farmaajo wuxuu yidhi
Marka waa national wixii ninka isagoo embarrassment ahaa ayay haddana ku noqonaysaa national embarrassment marka adduunyada laga soo daayo. Ninkii Yuhuud faraha la galaana isaga xiiqaya. Eeg, Yuhuud waa sida Liibaano, ma hadhow, ma hadhow. Adkow baa la yidhaa.
Absolutely. Weliba Farmaajo maalintaa wuxuu lahaa kaca walaalayaal, kacaan baa idin dilay, dowlad kacaana oo waxa weeye dadkoo dhan qasbisaa idin dishay, laakiin xaq iyo xuquuqba diyaar baan idinla nahay, nala soo fadhiistu lahaa. Intaa waxaa la rabaa un xukuumaddeena iyo systemkan iyo dhalinyarta waxa weye arrimihii qaabilsanaa inay ka shaqeeyaan. Taa marka laga soo tago, Liban, horta Israa'iil iyo Maraykan iyo hawshoodii way wataan. Pointigan idinku soo koobaya waxa weeye dalkii Maraykan inagu muhiimadda inagu weyn waxay ahayd, wayna ogeyn horta inta waaqiciintii, laakiin Maraykan muxuu maanta maagan yahay? Maraykan wuu hadlay, Liibanow, laba qodob buu sheegay. Qodob waa u qornaa oo wuxuu sheegay in Israa'iil xaq u leedahay waxa weeye cid kasta oo dowlad dhisan ah oonay xoog ku qabsanin oo ay la dhiilgaraynayso, cid kasta oonay xoog ku qabsanin oo ay la dhiilgaraynayso inay xaq u leedahay. Haddaba qodob ficilkii meesha ka dhashay wixii laga hadhadlayay qodobbay kaga darsatay labaad oo ah waxay tidhi dalalkiinan meesha joogay markay dhowr iyo tobanka 2 bil ka hor Oktoobar markii Falastiin oo occupied ah oo dal la haystaa aad ictiraafayseen saanumaydaan orordayn bay tiri, laakiin Somaliland oo dowlad gaara ah oo Israa'iil inay aqoonsatay aad gebgableedihiin, berri toolaa laysku soo noqon doonaa bay tiri golayaal kale. Qonsulkii bahalkii ergeygii u fadhiya Kuuriyana wuxuu yidhi maanta kalfadhigan maantaan ugu dambaysa, dibna yaan doodan golaha loo keenin. Marka waxaan kaga baxay, Libana, nimanka la idhaa horta Israa'iil dad baan aqoon u lahayn. Waxaan arkay dad Turki ka hadlay. Marka Turki laba saldhiguu Suuriya ku lahaa, xeebta iyo magaalada Xalab, labadaba waxay dukun daakun bay kaga dhigtay mid kastoo saldhigyo waaweyn. Marka Turkiya waxaan hawshan shaqaa socotay. Aad baan ku salaamaya, caaqil.
Thank you. And
Anigu ma Hadlaa?
Matrix. Maya, ma hadlaysid. Matrix queue baa lagu jiraa.
Anaa kaa horeeya miya?
Aduma dadka Matrix baa ugu horeeya.
Ah, waa iga horeeya. Okay, waa mahadsan tahay caaqilka guud Liibaan. Waxaan aada ugu hambalyaynayaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland. Horta wixii la oran lahaa o dhan raggii iga horreeyey baa yiri. Anigu waxun baan kusii darayaa qodob baraarujina oo dagaalka social mediaha ee Somaliland kaga socdo. Dadkeenna waxaan ku leeyahay social mediaha waa meesha, waa xarunta ugu weyn ee lagu dagaalama adduunka oo warkaaga aada gaarsiin karaysid. Waxaan marka kula talinayaa dhalinyarada reer Somaliland ee qurbaha joogta iyo kuwa waddanka joogaba, especially idaacadaha ajaanibka ah ee weliba na taageersan annaga.
Fantastic.
Haa, iyo kuwa na taageersaneen, labadaba waa inaad ka dagaalantaan commentigooda, waa inaad fikradaha waddankeena ku gudbisaan, waa inaad taageerada aan Israa'iil u hayno ku gudbisaan, waa inaad dowladahana taageersan xitaa idaacadahooda aad ka dhex muuqataan, idaacadaha wadamada naga soo horjeeda laftigooda waa inaad dhaliishooda ku gudbisaan iyo sababta ay diidan yihiin.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Pointiga waa clear, waana very good point.
Waana mahadsantahay.
Isla maanta lagsoo mahadsan Daacad baa ku xiga.
Maanaa ku xiga. Haa, caaqil, waa mahadsan tahay dhammaantood islaamayaa. Habeenka koowaadaan meeshaa soo fadhiisto. Anigu saddex qodob baan kusoo koobayaa arrimaheennan Somaliland. Qodob waxaan odhanayaa, horta waxaan kaga hadlayaa doodii Qaramada Midoobay Soomaaliya geysay.
Waxaan filayaa taa in dad badani ka hadleen oo isla ay waddo u qaadayso.
Taa waxa weeye
Qolada qolada kale iska daa.
Okay, hal taas xogaa faalo baan ka bixinaya. Waxa weeye iyadoo nuxurkii ka soo baxay waxa weeye in dee ictiraafkii la xaqiijiyey oo ah in Israa'iil ay dee xaq u leedahay dalka doonta inay ictiraafto. Taasaa muhiim ka soo baxday.
Taa Maraykan baa yidhi.
Iyagoo waxay rabeen in la cambaareeyo.
Maraykan baa taa taageeray.
Haddaba laba qodob, midna xukuumadda baan leeyahay, midna shacabkeena.
Qaraar soo baxay maaha, aragti Maraykan bay ahayd.
Horta Xukuumaddu haddeer ha u diyaar garowdo. Adduunyadii horta ina baratay, share out baa naloo sameeyey, alxamdulilah rabbil caalamiin. Xukuumaddu ha u diyaar garowdo in dalka dowlado kala duwan ay interest ay gelinayaan, sirdoon badan inuu imanayo, in waxa weeye dad ina baranayaan, xukuumado kale inayna baranayaan. Waa in aynu ku qaabilnaa dadkayna baranaya, aynu xog siinaa. Waxa weeye sirdoon baa kuusoo gelaya dadkan, waxaa la odhanaya Israa'iil meesha maxay interest u tahay, waxaa kuwa waxa weeye hadda naga soo horjeedaa imanaya, wejiyo badan bay yeelanaysaa. Qayb kalaan ku darsanayaa, xukuumaddeenu 99% shaqo kastoo ay qabato ay guul ka gaadho qabay kaga tagtaa. Arrintii Taiwan baan ogeyn, Imaaraadka ku horreeyey baan ogeyn. Waxa weeye siyaabo badan uguma faa'iidaysano. Puntland baa ugu dhow, Imaaraadka waa ka faa'iidaysatay arrimo ammaan hadday noqoto iyo arrimo kaleba. Somaliland waxa weeye Taiwan bay haysatay. Taiwan haddeer waxa weeye waddada madaarka marka laga yimaado cisbitaalkii bay noo tayo 20 milyan baa la gelinayaa. Maxay sameeyeen? Isla cisbitaalkii weynaa oo marka horeba jaam ahaa baa 20-ka milyan yidhi waa la gelinayaa. Waxay tiri banaanka New Hargeysa oo kale ama qol cadayga laga dhiso.
Waar lama gelin Waryaahe.
Hee.
Waar
Waa isixi kartaa walaal.
Maya, aan ku saxaya cirew ciro inaan dhigtooray walaaliyey, dhigtoorka gabadhiisaa lagu qoray, inaan kaloo Jibriil Abakana shuraaka lagala dhigtay, cayladaa qaadanaysa iyar sug.
Xagaa laga dhigay dhakhtar?
Wixii bay doonayaan marka inay jajabiyaan, laakiin duleedka galbeedka magaalada Hargeysa inay cusbitaal weyn ka dhisaan ama koonfurta ama waarda iyar alla sabir
Hee. Dee haa. Haye. Haye walaal, haye kusoco.
Mise cayladii baa tahay, waa caadi, waa iska kulusha qabyaaladii. Cusbitaalka markaa Hargeysa waxay reerkaasi halkaa u gelinayaan inay yidhaahdaan waxbaan qurqurxinaynaa, laakiin aad deer xidho oo aad dul iibiso oo aad 22-kii milyan bahal cusbitaal oo weyn oo facilitigiisii wataa, 22 milyan ma yara, yacni qiyamkay ku tusaysaa. Laakiin caa'ilada guriga joogta ayaa corrupted ah oo maca Cira uu ka mid yahay, yacni musuq maasuqa number one bay u yihiin, waana sababta cusbitaalka Hargeysa ay u gelinayaan si corruption iyo shirkada iyo subcontract ay u sameeyaan. Waana waxyaalahan Cabdiraxmaan isku laynaan lay, yani madaxweyne qaran baa tahay, iska daa adiga cayladaadana businesskan aa galaysaan bilxaqiiqa kumana wanaagsana, nin weyn baa tahay, ku soco.
Okay, taas walaa waa dhaliisha koowaad. Dhaliil kalaa jirta xukuumaddeena oo dhan. Haddeer dal waxaynu 34 sano jiraa. Waxa weeye 34-kaa sano waxaa qalad ahba hadda in la soo haweysto oo weliba dadkii maleeshiyaadka hadda samaysanaa isku leef noqonaba dhashiikaha haysto soo gato, waxa weye ciidanka sida maleeshiyaadka u qalabaysnaado. Taa horta halkaa xukuumadii ka horreeyay waa ka hagradeen. Tiinu inay dhiilka saarto, waxa weye hadday qalabeyn noqoto ay daacad ka noqoto oo arrimaha ciidanka ay xoogga saarto ammaan ahaan. Waxa weeye dalka hadda waa isbedelayaa. Waxa weeye ammaankeenu waxa weeye intanu ka ballaanaado, wax kale oo wax kastoo aynu u baahnayn in loo soo dhamaystiro. Oo weliba dowladahan lala heshiinaya haddeer ee micnaha Taiwan oo kale waa laga qaadan karaa haddii la weydiiyo, waa ku siinaysaa. Waxaan u baahanna waa inay sayta uga qaadanaa. Mid kale iyaduna ku jirta meesha, arrimaha in daacad laga noqdaa. Dalkan waxa weeye haddeer qolyo kalaa interestina siinaya, qolyo kalena hoos kala soconnaa. Waxa weeye sidaa haddeer ku wadeeray jawiga degan ee xukuumadda hoos xukuumadda cusub ku bilowday, absolute 100% waa soo dhaweynaynaa. Dhallinyaradana mid baan haddaba iyadana ku darsanaya shacabkeena. Shacabkeena si qurux badan bay u dabaaldegeen, laakiin waxa weeye shaah haddaad sonkorta ka badiso, waxa weeye macaankii baa dee waxa weeye kaama degay hadhow.
Good.
Ma garat? Wax kasto inagoo wax taageerayna dabaaldegayna, haddana waxa qalada taage waxna tanka inaynu dhaafno maaha.
Fantastic.
Maalmihii dhaweyd labadii habeen hore si macaan baan u dabaaldegay, si qurux badan, laakiin markii dambe maanta oo kale suuraan meesha biraha bulshada ku arkay kubadbadiska naga daaya.
Intelligent. Sax.
Tunkaa la saartay calankii isaga ahaa, waa okay, qoladii koofiyadda gaabnayd.
Tafaasiil ka bixinay, laakiin too much ma wanaagsana. Aad iyo aad baad umahadsantahay, Mr. Daacid.
Ayo walaa, salaamaya walaa.
Waa aqoon-yahan baa tahay lagta.